Halkani waa garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Dadkana badan ee isku jira mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo xisbiyada mucaaradku waxay diyaar u hayeen soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo muddo ku maqnaa dalka Ingiriiska oo maanta ku soo laabtay dalka. Waxaa ugu horreynba madashani lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo haweenweynaha Somaliland, cuqaal iyo marti sharaftiisa kale ee soo dhoweysay. Waxaana Alle uga baryay wasiir ku-xigeenka uu u fududeeyo xilka loo igmaday.
Hadalkeennuna ma badna, ujeeddaduna waxa weye inaynu Muuse ku soo dhoweyno waddanka. Muddo dheer muu maqnayn waddankana, waxa weeye xogogaal buu yahay. Shaqadanina maaha tii ugu horreysay ee waxa weeye uu qabto, xilal horaa uga horreeyey. Dalka Somaliland buu wax ku bartay, isaguu ku dhaqnaa. Shaqooyin badan oo waaweyn oo xukuumaddan iyo waxa weeye howlaha dalka ka jira buu ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xilka culus ee qaran ee uu madaxweynaha qaranku ku igmaday. Runtii Muuse waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan, waa nin ka soo bixi karaya xilkan iyo xil kaleba. Guud ahaan dadweynahan faraha badan ee maanta halkan kusoo dhoweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa inuu dhallinyaradii iyo da'yartii aqoon-yahanka ahayd imika uu ka soo dhigayo, uu ku bedelayo dadkii hore beeshan garoobay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dalkaaga iyo dadkaagana ku soo dhowow.
Muuse waynu ugu ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asturo, waana nin xilkan iyo mid ka sii muhiimsanba qaban kara.
Aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef, oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
Muuse aad iyo aad baan saaxiib u nahay, waa nin wax badan ka bedeli doona insha Allah marka uu yimaado xagga siyaasadda iyo xagga kale iyo xagga aqoon-yahankaba insha Allah, waana ku duceeyey.
Mudane madaxweyne, thank you maqsi. Weliba waxaan hambalyo gaara u dirayaa wasiirkana, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Baanu leenahay Muuse, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagaba.
Aad baan runtii u soo dhoweynaynaa walaalkeen Muuse Selef. Ku xulanayo ayuu ka mid yahay Muuse Selef. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, maanta waa wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, berri ka maalin inuu wasiir buuxa ama wasaaradda maaliyadda laftigeeda uu ka noqon doono wasiir buuxda ayaa.
Mudane Muuse Ibraahim Salaf, waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu diyaara, gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa culus ee madaxweynaha qaranku kuu igmaday uu kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay u mahadnaqayna madaxweynaha iyo weliba marti sharaftii kale ee kusoo dhaweysay garoonka diyaaraduhu ka hadeen kana soo degaan ee Cigaal International Airport wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo ku maqnaa dalka Ingiriiska oo maanta kusoo laabtay dalka. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii, aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Talabaad waxay la tahay in wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu waqti fursad siiyo, jaanis siiyo. Kolkaa Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo jaaniskaaba Ilaahay inuu nagu asturo. Waata saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaayey ilaa maalintii lay magacaabay igu ii hambaliyeeyey iyo kuwii ii duceeyeyba. Ilahay waxaan ka baryaya ducadooda inuu iga aqbalo. Marka saddexaad waxaan usii mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh, saaxiibada halkan isugu yimi ee isugu jira madax dhaqameedka, saraakiisha dowladda, siyaasiyiinta, odayaasha, intaasoo dhan waan u mahadnaqayaa. Waxaan filayaa un waxaan u arkayaa un inay tahay haweenka kala duwan, waxaan u arkayaa un inay tahay dhiirigelin lagu dhiirigelinayay inaanu xilkaana loo dhiibay si daacadnimoa oo wanaagsan oo sida ugu wanaagsan ee ugu dadaalka badan aan u gudanno.
Waa Cali Qamacari, sawir qaada sare Kamaal, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.